Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Waa maanta oo March 8-deedii ah 2023-ka. Waxaan joognaa meel baadiye ah oo iska duur ah, sida aad arkaysaan, oo noocaasa. Meeshan waxaan ugu nimid wax uuna dee mucjisooyinka adduunka un ka mid ahoo Ilaahay naguma rido, ruuxa ku dhacdana Ilaahay isagoo qadri aan u barino. Nin halkan degan oo qoysa oo aad u rafaadsanoo gabadh xanuunsan oo Ilaahay cudur uu ku riday ay ka taallo. Gabadhaas waa gabadha gashaantida, geedkaas bay ku xidhan tahay. Sii daadadaa wartaa silsiladaa iyo qufulkaas baa ku xidhan. Maxay ahayday gabadhaas? Waxa meeshaas saa u caseeyey waa ayada ee geedkaas saa u caseeyey. Ayadaa geeshaa lagu xidhaayo, saasay ugu xidhan tahay. Habeenkii halkaasay ku baridaa, maalinkiina halkaas. Warka aabaheed Fadxi Cabdideeq baa la yidhaahdaa. Saakaan soo booqannay oo anoo xalay meelahan imid oo reer halkana soo gaadho ayaa ka baaleeya baa la ii sheegay oo saasaan ugu soo leexday. Bal ishaan ka soo qaadnay oo waan arnay. Runtii arrin aad u naxdin badan weeye oo ruuxa halkan jooga duruuf iyo dantiisu aan annagu hadda aragno suu yahay, oo maxay ahayde gabadhii carruurta ugu weyneyd xanuun uu ku dhacay. Ilaahay baa xanuunka keena. Waxaan rajaynaynaa isagana inuu Ilaahay ku samriyo, oo haddii uu ku samro waa in Allaha maca saabiriin. Ya waa ka Ilaahay leh wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir saabiriin. Marka qofkii ku sabraayey Ilahay baa u bishaaraynaya, ayadana Ilaahay duhuur ha uga dhigo iyo dembi dhaaf. Adduunku macno ma lehe, aakhara beddelkeeda ay helayaan insha Allah. Laakiin xanuuntay leedahayoo ruuxa halkaa yaalla ee meeshaas sidaas u eg yaalla ee halkaas ku katiinadaysan geedkaa hoostiisa, meesha bini aadanku dhakhtar iyo caafimaad iyo ruuxa lala tacaalo ee ama daawi iyo maxay ahayday la siiyo ay sidaas la tahay ad arkaysaan. Arrin runtii ruux kasta oo qalbi insaannimo ku jirto ama Soomaalinimo ama muslimnimo oo wuxuu ka naxay waa gabadh Soomaaliyeed. Ilahay isagoo qaadir xanuunka ka dulqaadaan leenahay. Ilahay xanuunka ka dulqaado. Ilaa xalay aad baan u ducaynayoo Ilaahay baan u barnay markii warkeeduna soo gaadhayoo maaragtay hadda gaadhigii aan wata xaggaasaan dhignay, waan u soo lugaynay, raggana anay ila socdeen. Marka keliya waxaan ugu soo leexday ninkaas oo aan ilaa xalay noo warramay baan aan sii marro oo keliya aan ku caawino bal kelmad yaa gabadhaas inaan u hello in dhakhtar la geeyo. Dadka geynayaana aniga iyo isaga ma aha eh, aan u qayshanno dadka Soomaaliyeed ama muxsiniinta ah Ilaahay dartiis. Nin kasta oo carruur dhalay oo maanta arkayaay waa wuxuu ka xumaado. Qofka halkaa ku xanuunsan sanad bay hadda sidaa ahayd buu yidhi, mise 8 bilood midkood muxuu yidhi bay ahayd. Wuxuu yidhi dahri waan u waayey. Wuxuu ii sheegay xalay saddex neef oo adhiyan, wuxuu yidhi saddexdii cisho u dambeeyey kala kaxeeyey, midba neef intii laga soo gadan waayey baan soo celiyey, haddana ku kalaan bedelay bal in la gato kiina wuxuu baan soo celiyey. Saddexdii wuxuu yidhi Ilahay baan maqlay baan soo wada celiyey, midba maalin baan kaxeeyey, waan isku bedelay. Xayntayda wuxuu yidhi waa sodomeeyo iyo carruurta oon ma inay toddoba tahay miyaa. Haddii hadda la wada gadada soddonkaba dee dhakhtar geeda goyn mayso. Dhakhtar hadda waa ama Dhagax Buur ama Jigjiga hadda iyo ama Qabri Dahar baa noogu dhow. Ruuxuna markuu sida noqdo waad garanaysaa wuxuu u baahan yahay. Maaragtay inay maaragtay waxa hadda ay la sii maaragtay waxaysan tahay, waxaa laga yaabaa dehydration iyo qoyaan la'aan inay tahay iyo maaragtay maskaxdii iska naashiftay. Ruuxuna hadda markuu dahrigiisu sidaa yahay dan baa keeni in halkaa lagu katiinadeeyo oo xadhig lagu xidho. Marka insha Allah bal waxaan leenahay dadka muxsiniinta arki doona ee ama yaqaanay ama aan aqoonina Soomaalida ah ee walaalaha ah inay wixii ay u awoodaan. Walaalayaal, watacaawanu cala albiri walcudwaan walaa tacaawanu cala alithmi buu Ilaahay leeyahay. Ya inaan ugu kaalmayno wixii aan u awoodno baan odhan lahaa. Ya Ilaahayna waa kale waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican. Hadda tan maanta ninkii intuu nooleeyey wax ku soo diray ee daawo iyo dhakhtar ee maanta waalidkeed kurbadaa ka fayda ee meel intii la geeya ayada oo ladan loo soo celiyo oo la soo daaweeyey oo dhakhtar iyo bini aadamku markuu sida noqdo ilayn cilaaj iyo dhakhtar baa la geeyaa. Waxaan u malanaya Ilahay agtiisa in wax weyn ku yeelan ee kurbada intaa la eg fayda, kurba ruuxii qof walaalkii ka fayda tiisu Ilaahay maalinka qiyaamaha fayda. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, gabadhaa katiinadaysan way ina dhex taallaa, qofkii arkow waa waajib ku saaran walaalayaal wixii lagaga qayb qaadan karo ha lagaga qayb qaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu waa Buraale Macalin Cali, waan idin soo gaarsiinayaan insha Allah wixii karaanana idinkala mid baan ahay. Aad baan idiin salaamayaa. Aabaheed baan hadda weydiinaya, kusoo dhawow kelmad iyo laba soona koob koob adeer.
Aad Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaaga ka hadal, halkaaga iska jooga hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta waxaan salaamayaa, muslimiinta islaamka yaan salaamayaa islaamka. Walaalayaal, alxamdulilah rabbil wax ilaahay keena waa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa uun dee wax ilaahay baa dul qaadi kara iyo baryada ilaahay baa lagaga bixi karaa. Dhibaatada gabadha hadda 8 sano ama 9 sano iyo geedka igu xiran tahay. Geedka waxaa igu xiray danta iyo baahi iyo dhibaato ay qabto wey iyo awood la'aan.
8 sano ha odhanin dee, 8 bilood.
8 bilood baan lahaa, 8 bilood baan ku almaansan. Waa dan iyo 8 bilood bay ku xiran tahay geedka.
8 bilood.
Geedkan bay ku xiran tahay. Waa baahi iyo dhibaato haddii la ay qabto oona awood lahay ana daawo iyo dhafar waan u waayay. Geedka dan baa igu qabatay. Adduunyadaydu waa 30 kaalif weliba ay ku qabatay. Aad bay haddii loo xasan carruurtuna waa toddoba sideedda ilmood weeyaan walaal. Dan tayd iyo dunyadayda runta waxay wax isnuuga weliba wax ka laga gata aan lahayn oo isnuuga ayaa weeyaan dan baa igu xidhay dadka islaamka ee walaalaha sidaa nafaqa la'aan, daawo la'aan, dhibaato la'aan yaa haddii yaa waxaynaysa gacan qaadka dagaalku waad aragtaan uu ka soka wakaa saasa iga dheer.
Joog, joog, joog.
Wakaa aragtaan, wakaa waa saas weeyaan, waa sida aragtaan.
Haye.
Dhibaatadaas walaalayaal dadka islaamka, islaamiinta waxaan doonayaa in i caawiyo waxna igaga qaban karo. Ilaahayna ha ku kaalmeeyo, ilaahay baa kaalmiya baa lagu weydiinaya. Waana aragtaan walaalayaal, sidaas baan yaan walaalayaal leeyahay. Sidaasaan walaal dadka muslimiinta iyo muslimiinta aan leeyahay walaalayaal waa bilaatay dhibaato hadda kees tan haddii daawo ay heli iyo nafaqa ay heli iyo dan ay heli lahayd, waxaan qabaa in maanta Ilaahay ku caafimaad lahayd.